Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla alay wasalam bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Arday meel kasta dunida ka joogtaan, waa cashirkeenii barashada maadada biologyga. Insha Allahu tacaala waxaan maanta bilaabi doonaa buugga form 3-ga manhajka Jamhuuriyadda Somaliland. Insha Allahu tacaala waxaan ka qaadi doonaa chapterka koowaad oo insha Allahu tacaala ugu bilaabi doono chapter 1 oo ka hadlaya flowering plants ama dhirta ubaxleyda. Intiina casharka gudagelin, ugu horeyn haddaynu soo koobno chapter contentska ama chapterkeenu waxyaabaha uu ka koobnaan doono ama casharada hoos iman doona, waxay noqon doonaan plant structure, qaab dhismeedka uu geedku leeyahay, and function, iyo shaqadiisa iyo shaqada uu geedku leeyahay uu qabto. Qodobka labaad aynu ku qaadan doona waxa weeye transpiration. Transpiration oo ah biyo luminta, habka uu geedku biyaha u lumiyo oo biyaha iskaga lumiyo ama loss of water uu sameeyo. Reproduction oo in flowering plants, taranka ay sameeyaan dhirta ubaxleydii ayaynu ku qaadan doonaa. Waxaa kale ku qaadan doonaa classification of fruits, qaybinta iyo kooxaynta midhaha. Sidoo kale waxaynu ku qaadan doonaa sexual reproduction in plants, taranka jinsilaawaha ay dhirtu samayso ama ay dhirta ka dhex dhaca ayaynu insha Allahu tacaala isagana sidoo kale ku qaadan doonaa. Haddaba waxaynu ku horeyn doonaa maanta, waxaynu qaadan doonaa plant structure and function, qaab dhismeedka geedku ka kooban yahay iyo shaqooyinka uu qabto. Plant structure waa qaab dhismeedka uu geedku leeyahay, and function, iyo shaqada uu qabto. Haddaba flowering plants, dhirta ubaxleydii baa lagu yiri, consists of, waxay ka kooban tahay, a portion, qayb, above, ka sareysa, the ground, dhulka, called, loo yaqaano shoot system, shoot system, and a portion, iyo qayb, below, ka hooseysa, the ground, dhulka, called, loo yaqaano root system. Haddaba waxaa lagu yidhi dhirta ubaxleydii laba qaybood bay u qaybsantaa: waa qayb dhulka ka sareysa iyo qayb dhulka ka hooseysa. Qaybta dhulka ka sareysa maxaa la idhahdaa? Shoot system. Qaybta dhulka ka hooseysana root system, root system. U fiirsa sawirkan. Shoot systemku waa qaybta laga bilaabo ilaa jiridda laga bilaabo ilaa iyo ubaxa geedka. Intaasaa la idhahdaa maxay? Shoot system, shoot system. Wixii jiridda ka hooseeya ilaa dhul xagga hoosena maxaa la odhanayaa? Maxay? Root system, root system, root system. Intaa way la fahantay man maani waay. Qaybta koowaad haddaba aynu ka horeyno, shoot system, oo ah maxay? Qaybta geedka dhulka ka sareysa, qaybta dhulka ka sareysa ama external structure of the plant, amaba qaybta dibadda maxay ee geedka qaybta dibadda ka muuqata. Ka imarka geedka markuu bartaa ku yaallo caadi arkayso, markuu geedku xalaa ku yaallo, qaybta aad arki karayso ee aan dhulka ku jirin, wixii dhulka ka sarreeya oo dhan ayaa la odhanaya maxay? External structure, qayb dhisme, qaybta qayb dhismeedka waxay dibadda ayuu geedku leeyahay. Haddaba shoot system baa lagu yidhi isaga laftiisu qaybuhu si qaybsamaayo. Consists of, wuxuu ka kooban yahay baa lagu yidhi, ama waxa way ka kooban yahay stem, jiridii, bud, node iyo leaf iyo axil iyo flower. Aynu ka horeyna hadda mid mid soo qaadano. Stem, jiridda. The stem, jiriddu, is that portion, waa qaybta, of the plant, geed ka mida, that lies, taasoo ku taala, above the ground, dhulka xaggiisa sare amaba xagga sare ee dhulka ku taala, macnaa qaybta dhulka sare. And bears, waxayna haysaa ama waxa weeye ay sidaa ama ay qaadaa baa lagu yidhi, branches, laamaha, branches, laamaha, flowers, iyo ubaxyada, leaves, caleemaha, and fruits, iyo midhaha. Qaybta dhan ee ay saaran yihiin caleemaha, ubaxyada, muxuu ahay, laamaha, midhaha, geedku intaa uu ka kooban yahay oo dhan, wax alla waxa sido oo dhan, intaasoo dhan cidda sida ee haysa waayo waa stem, jirid. Markaa waad la fahantaan maana, waana qaybta ka sarreysa ee dhulka ee geedka ka mid ah. Shaqadeedu waa maxay haddaba? Function, shaqadeedu waxa weeye support, inay caawiso, and holds, support, waxay caawisaa, and holds, oo ay haysaa, the leaves, caleemaha, caleemahay haysaa, and flowers, iyo maxay, iyo ubaxyada, above, ka sarreeya maxay, the ground, dhulka. Ubaxyada iyo waa maxay, iyo caleemaha xaggii geedka waa maxay? Xaggiisa sare ay ku yaalaan. Marka cidda caleemaha Iyo ubaxyadan geedka ku yaalla ee xagga sare saaran waa maxay? Cidda haysaa waayo waa stem. Shaqada labaad inoo qabataa, carry, waxay qaadaa, water, biyaha, and minerals, iyo macdanaha. Xaggay ka soo qaadaa haddaba? From the roots, xididaday ka soo qaadaa, to the leaves, caleemahay geysaa. Shaqada saddexaadna transport waa maxay? Waxay qaadaa food, cuntada ayay ka soo qaadaa maxay? From the leaves, caleemahay ka soo qaadaa, to the, waxayna geysaa maxay? The all parts, dhammaan qaybaha, of the plant, geedka. Shaqada koowaad maxay ahayd? Waxay haysaa maxay? Caleemaha iyo maxay? Iyo ubaxyada. Shaqada labaadna waa maxay? Biyaha ayay ka soo qaada iyo macdanahay ka soo qaadaa maxay? Xididaday ka soo qaadaa, waxay soo gaadhsiisaa maxay? Caleemaha. Shaqada saddexaad inoo qabataa waa maxay? Waxay qaadaa cuntada, way ka soo qaadaa xaggee? Leaves, caleemahay ka soo qaadaa, waxayna gaadhsiisaa maxay? Qaybaha kale oo dhan maxay? Ee geedka. Intaa wadila fahanteen ayaan filaya. Aan ka gudbo marka. Internal structure waa qaab dhismeedka gudaha of the stem, jiridda. Haddaba jiridda qaybteeda gudaha inuu dhaadhacayna. The internal of the stem, qaybta gudaha ee jiriddu waa lagu yidhi consists of, waxay ka kooban tahay inta halkan kaaga muuqata. Bal u fiirso sawirkaaga.
Phloem.
Xylem, cortex, pith, epidermis iyo cambium. Haddaba mid mid baynu soo qaadana, mid mid baynu soo qaadana. Ka ugu horreeyaynu soo qaadano epidermis. Epidermisku waa kuwa ku tilmaamay. Epidermisku waa lakabka greenka ama cagaaran ee saa ugu wareegsan qaab dhismeedka gudaha ee jiridda. Waayo shaqadiisu marka haddaba shaqooyinkiisa maxaa ka mid ah? Functions, shaqooyinka ay qabato epidermisku, shaqooyinka ay qabtaan waa maxay? Prevent, waxay ka hortagaan, excess loss of water, in biyo fara badan oo xad dhaafa yani uu geedku lumiyo. Geedkii haddii uu biyo fara badan yani biyo fara badan inuu lumiyo ama geedkii biyo fara badan ay ka lumaan oo uu waayo, cidda ka hortagaysa ama waxa weye shaqada qabanaysa inay ka hortagto oo yani ay yarayso in biyihii faraha badnaa ee lumi lahaa geedka ka lumi lahaa waxa weye waa epidermis. Shaqada labaad inoo qabanayaan, prevent, waxay ka hortagaan, entry of pathogen, inay xanuun dhaliyaasha waa maxay ay soo galaan jiridda gudaheedii inay soo galaan. Cidda ka hortaagan ee ka ilaalinaysa ama xayndaabka u ah ee deyrka u ah ee ka ilaalinaysa waayo waa epidermiska. Shaqada saddexaad, protect, waxay ilaaliyaan, the inner delicate tissues, nudaha gudaha ee jilicsan. Inner waa gudihii, delicate waa jilicsan, tissuesna waa nudihii. Markaa nudaha gudaha, nudahan gudaha ee jilicsan ee stemtu ay waxa weye ay ka kooban tahay ama jiriddu ay ka kooban tahay, cidda ilaalinaysa ee waxa weeye gaadhka ka haysaa waxa weeye waa waxa weeye epidermiska. Epidermiska maxay ka ilaalinayaan markaa? From mechanical damage, dhaawaca mechanicalka ee yani dibadda kaga imanaya, dibadda kaga imaan ee dhaawaca kasoo gaadhay dibadda ay ka ilaalinaysaa. Markaa qaybta labaad ay ka kooban tahay internal structure of the stem waa maxay? Waa cortex. Cortexku waa maxay? Waa lakabka idiin muuqda. Soo ma arkaysid? Cortexku waa intan, lakabka intan weeyeen, intaa idiin muuqata waxaa la dhahaa cortex. Haddaba shaqadu qabtaa isagu waa maxay? Waa maxay? Is the tissue, horta waa maxay isagu laftiisu? Cortexku waa maxay? Is the tissue, waa nud, between, u dhexeeya, vascular tissueska, vascular tissueska oo la isku yidhaahdo xylem iyo phloem u qaybsamaa. Marka xylemka iyo phloemka aan epidermis iyo epidermiska ayuu u dhexeeya isagu. Sawirka si fiican ugu fiirso, sawirka si fiican ugu fiirso. Sawirkan imika tusaalaan kama si fiican u muuqanayeen. Haddaynu fiirsano, cortexku waa kan, marka epidermiskana waa kuwan. Epidermiska maadaamay kuwaasaa u wareegsanaya, saa u wareegsan ay yihiin, vascular tissueskuna waa kuwan. Vascular tissuesku waa qaybta bluega iyo qaybta casaanka iskugu jira. Marka waa xylemka
iyo phloemkii.
Intaa udhexeeya, layerkaa udhexeeya ayaa la idhaha maxay? Cortex la idhaha. Shaqadiisu waa maxay? Shaqadiisu waxa weeye store starch, wuxuu kaydiyaa maxay? Cuntada ayuu kaydiyaa. Marka meesha cuntada u kaydisa jiridda waa maxay? Waa cortexka. Qaybta saddexaad ama uu ka kooban tahay internal structure of the stem ama qayb dhismeedka gudeed ee waxa weeye jiriddu waa cambiumka. Cambiumku waa aniga hore u tilmaamayo, isagu waa lakabka u dhexeeya, is the layer, waa lakabka, between, u dhexeeya,
Xylemka Iyo phloemka. Xylemka iyo phloemka.
Kuwanigaa tilmaamnayo waa labada lakab ee qaybna buluuga tahay, qaybna casaanka tahay. Marka labadaa lakab layerka ama lakabkaa dhex maraya, eega fiirso, layerkaa yar cadee dhex maraya labadooda u dhexeeya ayaa maxay la dhahdaa? Cambium. Shaqadiisu waa maxay? Responsible for, wuxuu ka mas'uul yahay the secondary growth, korriinka waxa weeye weyn, of the plant, ee geedka. Macnuhu geedku korriin weyn sameeyo oo yani 10 sano, 20 sano, 30 sano intii uu kori lahaa, yani geedku korriinkii weynaa uu sameyn lahaa, inuu geedku sameeyo korriin oo uu geedku koro, cidda ka mas'uulka ah ee waxa weeye qabanaysa shaqadaas waa maxay? Waa cambiumka. Cambiumkuna waa maxay? Waa layerka ama lakabka udhexeeya maxay? Xylemka iyo maxay? Iyo phloemka, lakabka udhexeeya loo yaqaan. Waayahay, vascular tissues. Vascular tissues wax kalaba maaha, waa xylemka iyo phloemka imka adduun sheegnay, labadii lakab ee kala duwanaa ee qaybna gudaha ku jirtay, qaybna dibadda ku jirtay. Marka qaybta dibadda iyo qaybta gudaha waxaa la kala dhahdaa in eegno. Waayo, qaybta gudaha, qaybta dibadda waxaa la dhahdaa maxay? Qaybta gudaha waxaa la dhahdaa maxay? Xylem tissue is the internal part. Haddaba xylem tissue is the internal part, waa qaybta maxay? Gudaha. Internal waa gudihii. Shaqada haddaba qaybta guduhu ama xylemka uu qabtaa waa maxay? Carry, wuxuu qaadaa, water, biyaha, and mineral, iyo macdanta ayuu ka soo qaadaa. Xaguu haddaba ka soo qaadaa macdanta iyo biyaha? Xaguu ka soo qaadaa? From the roots, xididadu ka soo qaadaa. Xagee buu geeyaa baad isweydiinaysaa? To the leaves, caleemaha. Intuu caleemaha ka soo qaado biyaha iyo macdanta ku jirta caleemaha, xididada ku jirta ee xididada ku kaydsan, intuu ka soo qaado ayaa wuxuu gaadhsiinaya maxay? Caleemihii buu gaadhsiinaya, leaves, caleemihii. Waa xylemka shaqadiisa.
Phloemka shaqadiisuna?
Horta Is the external part, waa qaybta maxay?
Phloemku waa maxay?
Dibadda. Qaybta dibadda ee maxay ay ka kooban tahay qayb dhismeedka gudaha ee maxay? Jiriddu. Jiridda gudaheeda, qaybta gudaha haddana waxa weye dibadda ka maanaa jiridda gudaheeda. Marka laga hadlayo gudaheeda, wuxuu qaybsamaya qayb dibadda iyo qayb gudaha. Iyaduna shaqadeedu maxay tahay? Transport, waxay qaadaa, food, cuntada. Xagee ka soo qaadaa? From the leaves, caleemahay ka soo qaada. Xagee geysaa? To the all parts of the body, dhammaan qaybaha kale maxay? To the all parts of the plant, dhammaan qaybaha kale maxay? Geedka ayay gaadhsiisaa. Qaybaha kale geedka inay waxa weeye ay cuntadu gaadho oo laga soo qaado caleemaha, inta cuntada laga soo qaado qaybaha kale waxa weeye geedka la gaadhsiiyo, cidda ka mas'uulka ah waa maxay?
Waa phloem tissue.
Phloem tissue. Waay, qaybta afraad. Waay, qaybta afraad ay ka kooban tahay internal structure of the stem amaba qaab dhismeedka gudaha ee jiridu ay ka kooban tahay waa pith weeyaan. Pith ama dhuuxa waxa la yidhahdo dhuuxa. Way, is the central tissue, waa nuda maxay? Bartanka, of the stem, jirida. Haddaba qaybta bartanka wadigaa imika sawirkan baa tusaalaan si yar fiican u fiiqana u muuqanaya balan u fiirso. Qaybtaa bartanka soo ma arkaysid ee bannaan, halkaa bannaantay ayaa la dhahaa maxay? Pith baa la dhahaa. Qaybtaasaa la dhahaa pith. Shaqadiisu waa maxay haddaba? Waayahay, help and support. Help, wuxuu caawiya, and support, oo taageera, the stem, jiridda. Shaqadiisu pithku waxa weeye isagu waa maxay? Inuu jiridda ama jiridda taageero ama waa maxay? Oo uu caawiyo jiridda, uu caawiyo oo uu taageero. Shaqadiisu waa taas. Marka waaye barhka u kaale waa qaybta labaad. Barhku waxa weye is the region, waa goobta ama waa qaybta, of the plant, geed ka mid ah, where leaves, halkaasoo caleemaha, flowers, iyo ubaxyadu, grow, ay ka koraan. Barta ay caleemaha iyo waxa weeye flowerska iyo ubaxyadu ay ka baxaan, ay ka koraan, ayaa loo yaqaanaa maxay? Ayaa bud la yidhahdaa. Haddaba there are, waxaa jira, two types, laba qaybood, of buds, oo budsku u qaybsamaan: lateral bud oo ma loo yaqaano maxay? Axillary bud. Haddaba lateral budku waa maxay? Waa where, halka, leaves, caleemuhu, grow, ay ka baxaan, lateral bud. Waayo, terminal budkuna, terminal bud waa qaybta labaad oo ka kooban tahay maxay? Budsku ay ka kooban yihiin. Terminal bud or ama apical bud bay qaybta labaadna. Is the growing point, waa meesha korriinka, at the point, waa macna waa qaybta korriinka, at the top, ku taala maxay? Xagga sare, of the stem, jirida. Jirida xaggeeda ugu sarreysa qaybta ku taala ee korriinka ayaa loo yaqaanaa maxay? Terminal ama maxay? Apical bud. Qaybta waa maxay? Meesha caleentu ay ka baxdana waxa weeye caleemuhu ka baxaana waa maxay? Waxaa la dhahaa maxay? Lateral bud ama maxay? Axillary bud. Bal imanka u fiirsa sawirkan. Terminal budku waa maxay? Waa qaybta, waa cirifka xagga ugu sarreysa, dacalka yar ugu sarreeya ee la dhahaa maxay? Terminal bud.
Ay jiriddu ka koobantahay. Lateral budkuna waa maxay? Waa bartaa ay waxa weeye, waa maxay, ay waxa weeye caleemuhu ay ka koraan. Bartaa imika halkaa ay caleentu ka kortay ka bilaabantay waxaa la odhanaya maxay? Lateral. Markaa sawirka uga si fiican kuugu muuqda waxay ku kala duwan yihiin. Waaya, qaybta saddexaad waa node oo uu ka kooban yahay shoot systemku. Node weeyaan. The part, qaybta, of the stem, jirida ka mid a, or branch, ama laanta ka mid a, from which the leaf, taasoo waxa weeye caleentu, arise, ay kasoo baxdo, is called, ayaa loo yaqaanaa maxay? Node. Nodeku waa maxay? Waa meeshay caleentu kasoo baxdo. Bal fiirsa, waa ka sawirkii. Bartaa yar caleenta ku taalo, soo ma arkaysid? Halkay caleenta ku taalo maxaa la idhahaa? Node baa la idhaha. Bartaasaa la odhanayaa nodeka. Haddaba nodeka waxaa jira iminka tusaalaha labada laanta waxaa ku yaala laba caleemood. Halkaana caleen baa ku taala, halkaana caleen. Labada caleemood inta u dhaxaysa ayaa waxaa la idhahaa internode. Internodku haddaba waxa weeye is the region, waa goobta, between, u dhaxaysa, two nodes, labada node. Ama waa maxay? Waa meesha maxay? Region waa meesha maxay? Between, u dhaxaysa, two nodes, labada node. Nodeka ay caleentaas ku taalo iyo nodeka ay caleentaas ku taalo, bartaa labadaa meelood ee labada caleemood ku kala yaalaan intaa u dhaxaysa ayaa maxaa la odhanaya? Internode baa la odhanaya. Waayo, axilku isagu waa maxay? Axilku waxa weye the angle, waa xagasha, formed, ay sameeyaan, by the leaf, caleenta, and internode, iyo internodeka, is called, ayaa loo yaqaanaa maxay? Axil la odhanaya, axil la odhanaya. Barta halkaa caleenta cagada, caleenta, leaf, caleenta, iyo maxay? Internodeka oo ah maxay? Meesha udhaxaysa maxay? Labada node meesha udhaxaysa, angle-ka ay sameynayaan ama xagasha ay sameynayaan ayaa maxaa la odhanayaa? Axil baa la odhanaya, axil baa la odhanaya. Way qaybtii nagu xigta D waa leaf, caleenta. Caleenta is an organ, waa xubinta, of plant, geed ka mida, that manufacture, taasoo samaysa maxay? Food, cuntada u samaysa geedka. Cuntada meesha geedka loogu sameeyo wahalkii waa caleenta. Haddaba functions, shaqooyinka, of the leaf, caleenta maxaa ka mid a? Photosynthesis takes place, photosynthesis meesha ay ka dhacaanba waa caleenta weeyaan. Transpiration, transpirationka waa maxay? Biyo lumintii, biyo lumintiina biyihii la lumiyo meeshay ka dhacaya waa halkii? Waa leaves, waa caleemo, waa leaves, waa maxay? Caleemaha ama caleenta weeyaan. Gaseous exchange, neef isweydaarsiga ama in neefihii la isweydaarsado, oxygentiina waxa weye ay soo deyso, waxa weye caleemihii ay soo daayaan oo dhirtii ay soo deyso, carbon dioxide-kiina ay qaadato, oo waxa weye carbon dioxide-ki ay qaadato caleentu, waa maxay? Taasaa loo yaqaanaa maxay? Gaseous exchange. Taasaa meeshay ka dhacaan markaa warkaas. Marka waa maxay qaybta meesha cuntada geedka loogu sameeya? Waa halkee? Waa leaf, waa caleenta. Shaqaday qabtaan wax kamid a take wax ka dhaca maxay? Photosynthesis meesha ka dhacaan, biyo lumintii meesha ka dhacda, muxuu ahaye, neef isweydaarsiga amaba gaseous exchangeski, neefihii la isweydaarsado meesha ka dhacdana waa halkee? Waa leaf, waa caleenta. Saddexdaa shaqeey noo qabataa.